Xukuumadda Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa waxay soo dhoweeyeen ka bixitaanka ay dowladda Ingiriisku ay ka baxday Midowda Yurub. Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si wada jira u soo dhoweeyey ka bixitaanka ay dowladda Ingiriisku ay ka baxday Midowda Yurub. Waa kuwan iyagoo arrimahani ka hadlaya.
Arrinkaasi wuxuu caddeeyey in dadku ay xaq u leeyihiin inay ka taliyaan aayahooda amba self determination. Dadkaa loo dhiibay, dadkiina go'aan bay gaadheen, fariin bay gudbiyeen, fariintoodiina saas ayay ku meel martay. Innaku haddii Somaliland aynu nahay, laftigeennu, shicibkeennu iyo madaxdeennu go'aan bay ka gaadheen masiirkeenna sidaa Ingiriisku uga gaadhay markii ugu horreysay 1991-kii, markii labaadna 2001-dii. Afti bay ahaayeen labaduba. Marna dee ciddii mathalaysay shicibka ayaa go'aan ka gaadhay, marna shicibkaa lagu soo celiyey oo go'aan ka gaadhay. Sidaa caalamkuba wuu aqbalay go'aankii shicibka Ingiriiska, ayaynana xaq aynu u leenahay in go'aanka shicibkeenna la tixgeliyo oo hamigooda iyo himiladooda inay la soo noqdaan madax bannaanidoodii uu caalamkuna sidaas ku qadariyo weeye. Runtii innaka waxay noo tahay awalba dee doodeennu waxay ahayd inaynu xaq u leenahay inaynu la soo noqonno madax bannaanideennii markii horeba dee aynu lahayn. Caalamka dad badan baa laga yaabaa inaanay ogeyn inaynu ahayn innaka iyo Soomaaliya laba wadan oo madax bannaan oo isku darsaday. Marka tan runtii waxay xoojinaysaa qadiyaddeenna iyo dooddeenna ah waa in la tixgeliyo iraadada shicibka.
Waxa weeye Ingiriiska ka baxay u footeeyey inay ka baxaan 21 sano, 41 sano ka bacdi, amba 23 sano, 75 bay galeen inay ka baxaan baashi. Hortaas waxay kutusaysaa maxay uga baxeen. Waxay uga baxeen, waxay arkeen inay qarannimadoodii iyo taladii dalkoodii lala wadaagay oy badh u sii daayeen European Unionka. Haddaba maxay inaga maanta kala baxa ay ku tashatay Ingiriisku amba British ku tashatay ka baxday European Unionka, Somaliland sida u saameynaysa? Anu waxaan ku leeyahay si fiican bay noo saameynaysa. Waxaan ku leeyahay waa chance fiican Ilaahayna siiyey. Kow, Ingiriisku siyaasaddii uu ku socday waxay ahayd European policy linekii ku saabsanaa arrimaha Soomaalida, laakiin maanta wuxuu gelayaa Ingiriisku ama Britain siyaasadda iyada u gaara oo EU-da aan u gardaduubneyn oo ka madax bannaan oo arrinta Somaliland ayuu gelayaa insha Allahu tacaala.
Geesta kalena Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu ka hadlay sanad guurada 56aad ee ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay mustacmarkii Ingiriiska ee 1960-kii 26-kii Juun oo ku beegan maalinta berriya.
Magaalada waxaan qabaa 26-ka Juun ma inaynu xasuusan oo berigaas aynu calan qaadana waqtiga jiray mise in dabaaldeg loo sameeyo inaan meesha ku jirin. Bisha 1-da Julayna waxay tahay berigii hore bisha February ayaanu qaadan jirnay weer 24-kii shalay wax manay ahayn, waa maalintii reserve area dhulkaas soonaha shanaad ada loo bixiyey lagu wareejiyey magaranaysaa Ethiopia. Anu waxaan soo jeedin lahaa shacabka reer Somaliland 1-da July inaan weerarno oo maalinta dowladnimada, xoognimada, xorriyaddeenii ay luntay oo saa inagu kala socnaadeen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.